Kulanti habboon daawadayaal, halkan waa Qiimo TV. Kusoo dhawaada war wixii aanu idinkaga haynay dhulka ay Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale. Qodobada ugu waaweyn ee aad xilligan wararkeena ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya oo iclaamisay dagaal ay ku qaadayso gobolka Awdal, beelaha dega gobolkaasi oo lagu amray inay hubka qaataan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa dowladda federaalka Soomaaliya oo ciidamo ka qoranaysa gobolkaasi, dhaqdhaqaaqyo xoogan oo durbaba soconaya iyo mas-uuliyiin ka tirsan gobolkaasi oo lagu abaabulayo gudaha caasimadda Muqdisho. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee macluumaadkaasi ku geedaama. Qodobada kale ee wararkeena ku jirana waxaa ka mid noqonaya shabaabkii ugu badnaa oo gudaha u galay waddankaasi Kenya, kuwaasi oo qorsheynaya in weeraro halisihi ay ka geystaan gudaha waddankaasi. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee umuurahaasi ku geedaaman. Dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday dagaalkama dambeys ah oo lagu qaadayo ururka Al-Shabaab. Goobaha markaasi ay iclaamisay dowladda in dagaalka lagu qaadayo, qorshaha ciidan iyo sidoo kale waxyaabaha markaasi looga baahan yahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay qaado iyo qorshayaal dhowr ah oo ay ka dhawaajisay ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan ee daawada. Hadday tahay markaaga kuugu horreysay ee aad soo booqato halkan, subscribe saar sina share garee muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu si aanbaqaadno. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iclaamisay dagaal ka dhan ahi gobolka Awdal ee looga saarayo Somaliland. Tallaabadan ayaa horay waxa uu iclaamiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, balse markaana waxaa carab ka mariyey wasiirka difaaca Soomaaliya ee dhowaan xilka la wareegay Axmed Macalin Fiqi, kaasi oo sheegay in dagaalkama dambeysihii lagu qaadayo gobolka Awdal si markaasi looga xureeyo gacanta Somaliland. Waxa uu sheegay wasiir Fiqi in xilligan muhiima ay tahay in bulshada ku dhaqan gobolka Awdal ay hubkooda qaataan, sida maamulka SSC Khaatumaba ay bulshada ku dhaqani ay hubka u qaateen islamarkaana ay isaga dhiciyeen Somaliland ayna markaasi dib ugu soo laabteen midnimada Soomaaliya. Waxaana uu hoosta ka xariiqay in xilligan muhiima ay tahay in shacabka gobolka Awdal looga fadhiyo inay maraan tallaabadii ay mareen guud ahaanba shacabka ku dhaqan SSC Khaatumo. Waxaana hoosta uu ka xariiqay in xilligan dowladda federaalka Soomaaliya ay ku garab siinayso tallaabo weliba oo ay uga shaqaynayaan midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale uu sheegay in muhiimad gooniya ay siinayso in dowladda Soomaaliya ay Awdal ku soo biirto, waxaana uu sheegay in Awdal uu noqonayo gobolka madax bannaana guud ahaanba maamulada waddanka ka jira. Waxaana uu bulshada ugu baaqay in codkooda iyo sidoo kale awoodoodu ay isugu geeyaan in markaasi ay dhistaan maamulka madax bannaan ka Somaliland. Waxaana uu sheegay in ay taageerayaan. Wasiirka difaaca oo maalinimadii shalay ahayd xilka la wareegay Axmed Macalin Fiqi oo maanta ka hadlayey munaasabadda xilwareejinta wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay in ay difaacayaan shacabka ku dhaqan gobolka Awdal, islamarkaana ay ku taakulaynayaan hub iyo waxa ay markaasi u baahan yihiin oo ah inay kaga qayb qaadanayaan dagaalka ay la galayaan Somaliland oo markaasi si weyn u diidan midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, ayuu yidhi wasiir Fiqi. Waxaa sidoo kale uu ka dhawaajiyey in muhiimad gooni ah ay siinayso dowladda Soomaaliya shacabka ku dhaqan gobolka Awdal islamarkaana la hubaynayo. Awdal ayaa ah gobol istiraatiiji ah islamarkaana ku yaala goob qadiimi ah, waxaana la tilmaamayaa in dowladda Soomaaliya ay awood siinayso in gobolkaasi ay awoodda isugu geysa ciidamadana ciidamo tirabeelihina halkaasi ay geynayso. Tallaabadan ayaa la sheegay in lagu caawinayo shacabka ku dhaqan gobolka Awdal, kuwaasi oo u muuqanaya guud ahaanba inay u sacbinayaan maamulka Somaliland. Waxaase jira shakhsiyaad ku sugan magaalada Muqdisho iyo sidoo kale saraakiil ciidan, kuwaasi oo ka soo cararay xilligii korneelka uu ka arriminayay Somaliland. Waxayse u muuqataa markan kuwaasi in loo adeegsanayo in iyaguna ay qaadaan tallaabooyin waaweyn, waxaana la tilmaamayaa in dadkaasi markan loo horkacayo qorshaha ay markaasi uga hortagayaan dhaqdhaqaaqyada halkaasi ay ka wado dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa ay hoosta ka xariiqday in askar ay ka qoranayso gobolka Awdal, tallaabadaasina ay u muuqanayso mid guud ahaanba gacanta Somaliland looga faramaroojinayo dhaqdhaqaaqyada ay ka wado gobolka Awdal oo ay dowladda u aragto gobol istiraatiiji ah islamarkaana ka mid noqon kara Soomaaliya, islamarkaana bulshada ku dhaqan ay si weyn u jecel yihiin Soomaalinimada, sida uu sheegay wasiirka difaaca Soomaaliya oo ka hadlayay arrimahaasi. Maalmihii ugu dambeeyeyse waxaa jiray qorshayaal kale oo dowladda Soomaaliya ay waday, kuwaasi oo lagu afjigayo guud ahaanba Somaliland.
Islamarkaana looga soo xirayo arrimaha dibadda. Waxaase jira tallaabooyin kale oo iyaguna lagu xakamaynayo dhaqdhaqaaqyada gudaha ee Somaliland. Waxaase hadda ka daroo dibi dhalaya wasiirka difaaca Soomaaliya uu shaaciyo in ay qaadi doonaan tallaabooyin weerar ah, kuwaasi oo ay ku qaadayaan guud ahaan deegaanada ay ka arrimiso Somaliland. Waxayse sheegtay dowladda Soomaaliya inay ku horumaraysa magaalada Boorama iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan gobolka Awdal, halkaasi oo ah meel istiraatiiji ah, sida ay qabaan qaar ka mid ah falanqeeyaasha arrimaha siyaasadda. Maalmihii ugu dambeeyeyse waxaa jira dhaqdhaqaaqyo xoogan oo diblomaasiyadeed ee Somaliland ay qaadaysay, waxaana guud ahaan la hakiyey dhaqdhaqaaqyadaasi, waxaana dowladda Soomaaliya ay qaadaysaa tallaabooyin lagu xakameynayo dhaqdhaqaaqyada ka soconaya gudaha deegaanadaasi. Wararkeena ayaad weli daawanaysaan, markana aanu eegno dhanka iyo Kenya. Wararka laga helayo Kenya ayaa waxa ay tilmaamayaan in Shabaabkii ugu badnaa ay gudaha u galeen gobollo ka tirsan Kenya. Wararka aynu helayno ayaa waxa ay tilmaamayaan in gobolka waqooyi bari ee waddankaasi Kenya lagu arkay Shabaabkii ugu badnaa, kuwaasi oo ku qulqulaya gudaha waddankaasi, waxaana la sheegayaa in ay kasii dusayaan gobolkaasi ayna usii dusayaan gudaha waddankaasi Kenya. Goobaha ugu muhiimsan ee Shabaabku ay gaareen ayaa lagu sheegay xeebta Laamu, halkaasi oo la sheegay in ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wadaan. Xubnahan Al-Shabaabka oo gaaraya ilaa iyo 70 xubnood ayaa lasoo warinayaa inay gudaha u galeen waddankaasi Kenya, islamarkaana ay beegsadeen xarumo ay ku sugnaayeen ciidamada Kenya, waxaana la tilmaamayaa inay geysteen dhimasho iyo dhaawac kadib weerar ay ku ekeeyeen fariisimo ay halkaasi ku lahaayeen. Inta la xaqiijiyey waxaa weerarkaasi lagu dilay ilaa iyo 5 askari, halka sidoo kale lagu dhaawacay 8 kale oo ka tirsan ciidanka Kenya oo ku sugnaa deegaanka la weeraray. Dhaawacyada 8 askari ayaa durbaba la dhigay cisbitaal ku yaala gudaha magaalada Nairobi, waxaana la tilmaamayaa in xaaladooda caafimaad halkaasi lagu dabiibayo. Taliyaha booliiska Laamu oo warbaahinta la hadla ayaa waxa uu sheegay inay ka hortegi doonaan tallaabo weliba oo markaasi ay qaadayaan Al-Shabaab, islamarkaana ay ka hortegi doonaan dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan gobolka waqooyi bari ee waddankaasi Kenya. Waxaa kale oo intaasi uu ku daray in xubnahan ay doonayeen inay gudaha u galaan Kenya, islamarkaana weeraro abaabulan ay ka geystaan magaalooyinka waaweyn ee istaraatiijigahi, sida sarkaalkan uu hoosta ka xariiqay. Wararkan ayaa waxaa ka horreeyey dhowr jeer oo hore oo halkaasi dilal qorshaysan ay ka geysteen Al-Shabaab, islamarkaana ku dhufo ka dhaqaaq ahaa, balse markan ayaa la tilmaamayaa in si toos ahi ay u galeen 70 xubnood oo Al-Shabaab ka tirsan, kuwaasi oo weeraro dhowra halkaasi ka geystay. Goobta ay kasoo dusayaan ayaa la sheegay inay tahay magaalada Mandheera, islamarkaana ay gudaha ugu galayaan waddankaasi Kenya. Weeraradan ayaa waxaa la tilmaamayaa in ay dhaceen abbaaro 7dii subaxnimo, ayna ka dhaceen gudaha waddankaasi Kenya, gaar ahaan xeebta Laamu, halkaasi oo ah goob istiraatiijiya. Inta badan kooxda Al-Shabaab ayaa weeraro culus waxa ay ka geysataa gudaha Kenya, gaar ahaan deegaanada dhacaxadka, waxayna inta badan beegsataa ciidamada waddankaasi Kenya. Wararkeena ayaa daawanaysaan, qaybihii ugu dambeeya ayaynu ku sii siqaynaa ee markana aanu eegno dhanka iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay ku dhawaaqday wejiga labaad oo tooska ah ee dagaalka ka dhankihii Al-Shabaab. Wasiirka difaaca Soomaaliya ayaa waxa uu iclaamiyey dagaal ka dhana Al-Shabaab, islamarkaana lagu xureynayo degmooyin iyo deegaano ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Waxaana uu wasiirku sheegay inay ku horumarayaan deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo dhaqdhaqaaqyo xoogan ay Al-Shabaab ka wadeen maalmihii ugu dambeeyey. Waxaana uu sheegay in muhiimad gooni ah iyo istaraatiijiyad gooni ah ay siinayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay beegsato fariisimaha ugu muhiimsan oo ay ka mid tahay magaalada Aadan Yabaal iyo sidoo kale deegaanka Masjid Cali Guduud, halkaasi oo Shabaabku bees u ah, islamarkaana xarumo muhiimihii ay ku leeyihiin weerar dhowrani ay kasoo abaabuleen. Waxaana la tilmaamayaa in wasiirka difaaca uu sheegay in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo garab ka helaya diyaaradaha sida qumaatiga u duula ee dowladda waddankaasi Turkigu ay si toos ahi u qaadi doonaan weeraro kama dambeesa oo lagu qaadayo ururka Al-Shabaab, laguna beegsanayo fariisimaha ugu muhiimsan ee ay ku leeyihiin Hirshabeelle. Maalmihii ugu dambeeyey ciidamada dadka deegaanka ayaa beegsanayay fariisimo Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaano istaraatiiji ah oo dhaca Hirshabeelle, waxaana la sheegayaa inay ka adkaadeen Al-Shabaab, islamarkaana ay ka qabsadeen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Dhaqdhaqaaqyadan ayaana la tilmaamayaa inay kusii fidayaan qaybo ka mida gobolka Hiiraan. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waday dhaqdhaqaaqyo xoogan, kuwaasi oo ay uga xusul duubayaan inay qabsadaan deegaano hor leh oo ka tirsan gobolada Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe. Shaacidan ay shaacisay dowladda federaalka dagaalka ka dhankii Al-Shabaab ayaa u muuqanaya tallaabo markaasi lagu horumarinayo dagaalka ka dhankii Al-Shabaab, waxaana uu u muuqanaya Tallaabo markaasi uu tuutaha ku xiranayo wasiirka cusub ee difaaca Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, kaasi oo ballan qaaday in markaasi uu horkici doono dagaalka ka dhanka iyo Al-Shabaab, islamarkaana looga saarayo degmooyin iyo deegaano ka tirsan dalka oo markaasi ku sugan gacanta Al-Shabaab. Waxaana uu shaaciyey wasiirku in muhiimad gooni ah dowladdu ay siinayso gobolka Shabeellada Dhexe, maadaama kaabiga uu ku hayo magaalada caasimadda ee Muqdisho, islamarkaana maangal ay tahay in weeraro abaabulan ay Al-Shabaab ka soo qaadaan gobolkaasi. Waxaana uu sheegay inay qaadi doonaan weeraro kama dambeys ahi oo ay ku beegsanayaan xarumaha ugu muhiimsan ee markaasi ay kasoo abaabulayaan weerarada. Guud ahaan intaasi ayaan kusoo afmarayaa daawadayaal war wixii aanu idinkaga hayno dhulka ay Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale. Tan iyo kulan dambe, nabadii.